Aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo. Waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayou heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo, guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey, qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisan oo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay aamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool degan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay, xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xaquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Shalay hadda Lafta Gareen wuxuu xogahaayey Hawiyaa igu soo duulow xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan iyo dadka ka soo horjeeday Koonfur Galbeed, dadkau ku canaadow guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qofta Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka ee dalka u samirto aan horta ka codsaa. Waxa waaye qof allaale.